الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. باب مرفوعات الأسماء. المرفوعات سبعة، وهي الفاعل والمفعول الذي لم يسمى فاعله. Shiikhu wuxuu ka bilaabayaa meeshaan marfuucaat lasmaa. Marka naxwu wuxuu qaybsamaa waxyaabo hordhac ah iyo waxyaabo maqaasid ah. Maqaasiddu waxaa laga wadaa hadalkii oo murakaba oo isi saaran. Meeshaanay ka bilaabataa marka maqaasiddu. Intii hore waxay ahayd asmaadii oo xabad xabad loo soo sheegahayay. Hadda isimkii maxalka uu dhacuu sheegahayaa, wuxuu tirinahayaa asmaa'da dhacda maxalka rafcada, wuxuu ku xijinayaa asmaa'da dhacda booska nasbada, wuxuu u dabamarinayaa asmaa'da dhacda booska khafdada. Marka wuxuu yidhi almarfuucaatu, kuwa la rafciyo oo min al asmaa'i ka mid ahaaday way xaggooda ka ahaaday, sabcatun waa toddobo. Isimka waxaa laga wadaa zaydun oo keliya maantay, lafdigaas isimkaas Zayd toddoba guri hadduu dhaco Zayd maanta waa la rafcinahaya. Toddobada guri oo Zayd maanta hadduu dhaco la rafcinahayo ayuu shiikhu rabaa inuu tiriyo marka. Wahiya toddobadaas alfaacilu, xabad xabad buu shiikhu u keenahayaa una tacriifinahayaa. Zayd maanta hadduu faacil noqdo waa la rafcinahayaa. Iyo walmafcuulu mafcuul, alladii mafcuulkii lam yusama aan la magacaabin faaciluhu faacilkiisa. Mafcuul waa in la nasbiyo, mansuubaadkuuna ku jiraa, waa haddii mafcuul faacilkiisi la sheego. Laakiin faacilkiiba haddii la sheegi waayo oo laga boodo oo ficilkii suuradiisi la bedelo, booskii mafcuulka uu joogay waa laga soo rarahayaa, gurigii faacilku imaanahayaa. Guri faacil hadduu yimaadeen axkaamtii faacilku qaadan jira oo rafca u horeyso buu qaadanayaa. Walmubtada'u, midka saddexaadina waa mubtade. Zaydun oo kale maanta hadduu mubtade noqdo waa la rafcinaya. Wa khabaruhu, mubtadihii khabarkiisa. Wasmu kaana, iyo kaana isimkeeda, iyo wa akhawaatihaa, kaana iyo walaalaheed waxaa laga wadaa nadaa'irteeda, kuwa ayada camalka kula midka ah weeye. Wa khabaru inna, inna khabarkeeda, iyo wa akhawaatihaa, ayada nadaa'irteeda xagga camalkaa kala mid ah. Waa meeqa marka? Waa faacil waa kow, almafcuulu aladii lam yusama faaciluhuna waa labo, almubtada'una waa midka saddexaad, mubtadaha khabarkiisuna waa afar, ismu kaanana waa shan iyo akhawaadkeeda, khabaru ina iyo akhawaadkeeduna waa lix. Lixdaas wataabicu lilmarfuuci, lixdii la soo rafciyey mid alla midkii ka mida oo raacaa waxa weeye asaguna waa la rafciyaa. Oo qaabkeebaa loo raacaa? Qaabka loo raaco ayaa kala duwanoo afar nuuc ah. Afartii nuuc buu tirinahayaa. Wa huwa taabicuna arbacatu ashyaa'a, waa afar shay. Annactu, sifannimo, isimkii horoo lasoo sheegay baa la sifeeyey, sifa mawsuufkeeda ciddii ay sifada u tahay raacda. Waalcadfu, cadaf waa ku dabadhejin, waxbaa la daba dhigahaya. Watawkiidu, adkayn, shaygan wax adkeeyey cidduu adkeeyey buu la xukunya. Waalbadalu, iyo bedel. Intaas waa toddobadii uu noo tiriyey. Aan marka toddobada xabad xabad iyo axkaamtooda u galno. Horta marka koowaad toddobadan waxay u baahan yihiin mid walba in naloo tacriifiyo. Saa lafdigii mar walba waa rafcisan yahay, inaan kala ogaano maanta xaggee buu joogaa. Baabul faacili buu ka bilaaba marka. Marka waxuu leeyahay alfaacilu, faacilku, huwa faacilku alismu waa magac. Iska jir ficil rafcisan haddaa aragto waa faacil ha isku odhan. Faacil waxaa noqda isim kaliya. Almarfuucu ee la rafciyey, shardiga labaad oo faacil leeyahay waa in la rafciyaa. Zaydan oo nasbisan haddaa aragtid faacil ha isku oran, faacil lama nasbiyo, waa inuu godan yahay oo rafcisan yahay. Almadkuuru waa in la sheegay qablahu hortiisa ficluhu ficilkiisa. Zaydun qaa'imun, maanta zaydun wax ficila miyaa ka horeeya?
Waa maya. Hadday rafcisan tahay, magac kale qaadanaysaa, faacilnimo qaadan mayso. Marka faacil waa maxay? Isimka faacilka noqonaya, shayga faacilka noqonaya waa saddex shardi buu leeyahay. Waa inuu isim yahay kow, waa in la rafciyaa waa labo, waa in hortiisa ficilkii la sheegaa. Waa saddexdaas. Daraba zaydun, zaydun waa isim, waa marfuuco, waa zaydun, darabaa horteeda la sheegay, waa kaasa, soo maahan? Waa yahay. Qad aflaxa almu'minuun, almu'minuuna waa isim, waa marfuuc oo waa jamcu lmudakar saalima, wow baa lagu rafciyey. Aflaxa ayaa lagu hormariyey oo ficilkii ah weeye, waa kaasa. Qaalat imra'atu lcasiizi, waa kaasa. Imra'atu maanta waa maxay? Waa faacil. Maxay faacil ku noqota? Imra'atu waa isim oo waa marfuuc oo horteeda waxaa la sheegay qaala. Qaala rajulaani, fiiri, rajulaani waa faacil. Maxay faacil ku noqota? Horta waa isim, waa marfuuc oo waa arkaysaa waa musane, alif baa lagu rafciyey, rajulaani baa la yidhi, hortiisana waxaa la sheegay qaala. Intaas oo shardi inuu oofsado ayaa qasba. Alfaacilu walismu almarfuucu almadkuuru qablahu ficluhu. Kor u wad. Marka wuxuu rabaa markaan inuu kuu sheego waa meeqo qaybood. Wa huwa isagu calaa qismayni, waa laba qaybood: daahirin daahir iyo wa mudmarin mudmar. Wuxuu ka wadaa isimku sidiisa ahaanba ama waa isim daahira ama waa isim waxa weeye damiir ah. Labadaba asagu waa noqdaa, labadaba faacilku waa noqdaa. Markaasuu wuxuu rabaa inuu miithaalkii kuu dareeriy ayagoo dhan. Faddaahiru, daahirku, naxwu qowlika oo kale weeye: qaama zaydun. Waa kaasa, waa faacilkii oo noqday isim mufrad ah oo mudakar ah, ficilkiina uu yahay ficil maadi, qaama. Wayaquumu zaydun, zayd wuu istaagahayaa. Waa faacilkii oo isim mufrada oo mudakar ah oo damo lagu rafcinahayo, ficilkiina uu yahay ficil mudaaric. Labadaba waa isku mid. Waqaama zaydaani, labadii zayd baa istaagay. Waa faacilkii oo musano ah oo alif lagu rafciyey, ficilkiina ficil maadi yahay. Wayaquumu waxaa istaagaya azaydaani, labadii zayd. Waa faacilkii oo musano ah oo alif lagu rafciyey, ficilkiina uu yahay mudaaric. Wa qaama azayduuna, waxaa istaaga zaydyaalkii faraha badnaa. Waa iyadoo faacilkii uu yahay jamcu lmudakar saalim oo lagu rafciyo damo marfuuc oo lagu rafciye waxa weeye waaw, wa calaamatu rafcihi alwaaw, ficilkiina uu yahay ficil maadi. Wayaquumu waxaa istaagaya azayduuna, zaydyaalkii faraha badnaa. Waa kaasa, waa ficilkii oo mudaaric ah, faacilkiina uu yahay jamcu lmudakar saalim. Wa qaama waxaa istaagay alrijaalu, raggii baa istaagay. Waa ficilkii oo ah ficil maadi, faacilkiina uu yahay jamcu taksiir. Wayaquumu waxaa istaagahaya alrijaalu, raggii baa istaagahaya, ayagoo ficilkii mudaaric yahay. Mithaalkuna waa maxay? Faacilkii oo jamcu taksiir ah, weliba jamcu taksiir mudakar ah. Jamcu taksiir mudakarna wuu noqdaa, mu'anathna wuu noqdaa. Shiikhu waa sheegaya midkiisa mu'anathka. Wa qaamat waxaa istaagtay hindun. Waa faacilkii mufrad oo waxa weeye mu'anath ah, ficilkiina uu yahay ficil maadi, ta baa lala xiriiriya markaas. Wa qaamat waxaa istaagtay alhindu. Wa qaamat waxaa istaagay alhindaani, labadii gabdhood oo hindi ahayd. Faacilkii oo musanaa alhindaani, ficilkiina uu yahay ficil maadi. Taaniis baa mar walba ficilka lala xiriirinaya markaas. Wa taquumu waxaa istaagaysa alhindaani, labadii gabdhood oo hinda la oran jiray. Wa qaamat waxaa istaagay alhindaatu, waa jamcu lmu'anasu saalim buu noqday. Wa taquumu waxaa istaagaysa alhindaatu, gabdhihii hindooyinka la oran jiray. Waa faacilkii oo noqday jamcu lmu'anasu saalim, ficilkiina iyo mudaaric. Wa qaamat waxaa istaagtay alhunuudu, gabdhihii badnaayo hindo la oran jiray. Waa faacilkii oo noqday jamcu taksiir oo weliba mu'anath ah, ficilkiina yahay ficil maadi. Wa taquumu waxaa istaagaysa alhunuudu, gabdhihii badnaayo hindo la oran jiray. Waa faacilkii oo jamcu taksiir ah oo weliba mu'anath ah, dumar ah, ficilkiina uu yahay ficil mudaaric. Wa qaama waxaa istaagay akhuuka, walaalka. Waa maxay? Waa faacilkii oo noqday asmaa lkhamsa, Ficilkiina uu yahay ficil maadi. Wayaquumu waxaa istaagaya akhuuka, walaalka wey, waa faacilkii oo ah asmaa lkhamsa oo waxa weeye ficilkiina mudaaric. Wa qaama waxaa istaagay ghulaamii. Intii horoo dhan miithaaladaasi waxay ahayd calaamatulicraabkii wax muuqday ahayd oo daahir bay ahayd. Markaan calaamatulicraabkii waa muqadar. Wa qaama waxaa istaagay ghulaamii, wiilkaygii, addoonkaygii. Waa kaasa, waa iyadoo waxa weeye mufrad weeye oo lagu qadaraayo xarakada. Wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun baa laleeyahay, miimtaa lagu qadaraya oo ficilkiina uu yahay ficil maadi. Wayaquumu waxaa istaagaya ghulaamii, miimkaas ayaa la rabay in la godo, damadii kama muuqan karto, ya reeban baa gadaaltaan, ya reebanna waxay rabtaa kasra in laga hormariyo. Marka damadii miimka waa lagu qadarayaa. Iyo wamaa ashbaha daalika, intaa wixii shabaha, intaas wixii la mid ah ayagana qaado. Oo maxaa hadda la mid ah? Qaama zaydun maxaa la mid ah? Qaala rajulun, soo maahan? Qaala rajulun, arag aayad qur'aana weeye. Qaama zaydaani maxaa la mid ah? Waxyaabo fara badan qur-aankii mithaaladii maantona waa maxay? Wax wey waa ka buuxaan. Walmudmaru, mudmarku 12 weeye, waa 12. Ilaa damiirka mar walba damiir waa 12, laba mutakalima, shan mukhaadaba, shan ghaa'iba, xaggaasay ka imaanaysaa. Naxwu qowlika weeye darabtu, anaa garaacay. Ta'daas godani waxaa la yidhaahdaa waxa weeye mutakalim, hal qof oo keligiis iska hadlahaya. Darabnaa, annagaa garaacnay, dad fara badan oo iska hadlay ama qof naftiisa weynaynaya. Labadaasi mutakalim baa la yidhahda, ayagaa iska warramahaya, waa iska warrame. Darabta, wiil yahow adaa garaacay, waa wiil lala hadlayo, war adaa garaacay. Darabti, gabar yahoy adaa garaacay, waa hal gabar oo lala hadlaayo. Darabtumaa, labadiinaan baa garaacay, ma laba wiilba, ma laba gabdhoodba, ma wiil iyo gabarba, waa isku mid, ayagu labadiinaan bay ku dhacayaan. Wa darabtum, raggiinaan faraha badan baa garaacay, waa lala hadla ayagana. Wa darabtunna, gabdhihiinaan faraha badan baa garaacay, waa tunna, waa kaasaa. Marka tu iyo naa labadaasi waa maxay? Waxa weeye labadaas waa mutakalim. Ta iyo ti iyo tumaa iyo tum iyo tunnana, shantaas waa mukhaadab, waa lala hadlahayaa. Waxay ku kala duwan yihiin kaliya qofka lala hadlahayo. Ta'da haddii keligeed ay taho la kordhigo waa hal wiil, hadday ta'da keligeed tahay oo ti ay taho la hoos dhigana waa hal gabar, haddii tumaa la yidhaahdana waa labo, waxay doonaan ha noqdeen. Tum haddii la yidhaahdana waa rag keliya, tunna haddii la yidhahdo waa dumar keliya. Daraba, asagaa garaacay, huwa baa qarsoon keligiis. Darabat, ta baa la raaciyey, keligeed baa ayadaa garaacday, hiya qarsoon. Darabaa, labadaasaa garaacay, waayo labadaasi ma laba wiilba, ma laba gabdhoodba, ma wiil iyo gabarba, waa isku mid. Darabuu, gabdhahaas faraha badan baa garaacay, waxa weye raggaas faraha badan baa garaacay. Waawuljamaaca la yidhahdaa, raggay ku tusisaa. Darabna, nuununis waa la yidhahdaa, waxay ku tusisaa dumarka. Darabna, gabdhahaas faraha badan baa garaacay. Marka wuxuu noogu soo aruuriyey intaas faacilkii oo marna ism daahira ah, ficilku maadi noqdo, mudaaric noqdo, marna asagoo mudmar ah. Intaasu waxa weye meeshii keenay. Ficilku markaas wuxuu noqonayaa maadi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.